Saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay sii wadaan wadahadalada si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo danta qaranka. Qoraal ay si wadajira u soo saareen saaxiibada ayaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhoweynayaan dadaalada ay samaynayaan madaxda siyaasadda Soomaaliya si loo gaaro heshiis ku saabsan hirgelinta hannaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar. Wadahadaladii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb 16-kii Febraayo horumarna ayaa laga sameeyey qodobo badan oo muhiim ah, laakiin lagama wada heshiin dhammaanba qodobadii ka taagnaa. Qoraalka ayaa intaas ku daray: waxaan aaminsannahay inay weli suurtagal tahay in la gaaro is-afgarad iyo in dhammaanba dhinacyadu ay ogol yihiin in wadahadallo dheeri ah, oo waxay ugu baaqeen madaxda Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadalkoodii si dhaqso ah loo gaaro heshiiska madambays ah oo suurtagelinaya doorashooyinka qaranku ay dhacaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Beesha caalamka ayaa ka digtay natiijo kasta oo aan ahayn mid aan laysku raacsanayn ama aan ahayn doorashooyin dhinac ah inay kuwa isbarbar socdaa noqon doonaan kuwa aanan la aqbali karin. Waxaan si xoog leh u taageersannahay wadahadal dheeri ah oo ku qabsoomi kara jawi degan oo lagu dhisayo. Waxaa mar kale hoostaan ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo aan ahayn kuwa aan laysku raacsanayn, oo ay ku jiraan geedi socodka barbar socodka iyo doorashooyinka dhinac keliya ah oo aan loo dhanayn ama falal kale oo aan si ballaaran loogu wada heshiin, inaynan heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda siyaasadda Soomaaliya inay ka amba qaadaan dhinacyada wanaagsan ee dooda Dhuusamareeb, ayna sii wadaan wada shaqayn si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyada oo la ilaalinayo danta qaranka. Baaqan ayaa imanaya iyada oo maanta uu ku eeg yahay mudaxilaadkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo golaha midowda musharaxiintu ay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya aynan u aqoonsanayn Maxamed Farmaajo.